Wiilka uu dhalay madaxweynaha dalka Uganda Mr Museveni ayaa loo dallacsiiyey jenaraal, sida uu ku dhawaaqay afhayeenka ciidamada Uganda. Tallaabadan ayaa ku soo beegantay maalin kadib markii wiilkani soo dhigay dhowr qoraal oo ka hadlaya in ciidamadiisu ay qabsan karaan dalka Kenya la deriska. Wuxuu bartiisa Twitterka ku sheegay in ciidamada dhulka ee dalkiisu ay ku qabsan karaan magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya, 2 toddobaad gudahood, halkaasoo ay ka cadhaysiisay hogaamiyaasha mucaaradka Uganda iyo dad badan oo Kenyaan ah. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Uganda ayaa war qoraal ah oo ay soo saartay iskaga fogeysay hadalladaasi. Wiilkan oo lagu magacaabo Jenaraal Muhoozi ayaa loo arkay inuu yahay ninka bedeli kara madaxweyne Museveni oo 78 jir ah oo dalka Uganda xukumayay in ka badan 35 sano. Jenaraal Muhoozi waa wiilka uu dhalay madaxweynaha dalka Uganda oo hore u ahaa gaashaanle, ayaa laga qaaday xilkii taliyaha ciidamada dhulka ee Uganda kadib markii la dallacsiiyey, laakiin wuxuu sii wadan doonaa shaqadiisa la taliyaha sare madaxweynaha ee howlgallada gaarka. Wiilkan oo 48 jir ah ayaan weligiis caddayn inuu doonayo inuu aabbihii kala wareego madaxweynaha waddanka ku yaala Bariga Afrika. Si kastaba ha ahaatee, isagoo u dabaaldegaya dhalashadiisii bishii Abriil, wuxuu ka hadlay ku guuleysiga awoodda dalkaas, wuxuuna sheegay inuu dhowaan ku dhawaaqi doono barnaamijkiisa siyaasadeed. Siyaasiyiin iyo kooxaha mucaaradka Uganda ayaa Museveni ku eedeeyey inuu wiilkiisa u diyaarinayo si uu xilka ugala wareego markuu iskaga tago. Madaxweyne Museveni ayaa Uganda xukumayay tan iyo 1986-kii.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.